Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay culimaa'udiin iyo dadweyne tiro badan. Qaar ka mid a culimaa'udiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado dhaadheer oo ku taxalluqa maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Caawa waxa weeye habeenkii uu nebigu dhashay, waa 12-kii Rabiicul Awal. Markaa nebiga ammaantiisa in laga sheekeeyo, siiradiisa in laga sheekeeyo, ee dabeecadihiisii wanaagsanaa in laga sheekeeyo, akhlaaqdiisii khuluqiga ahayd iyo tii khalqiga ahayd labadaba in laga sheekeeyo ayaynu caawa halkan u fadhinaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoogu dembi dhaafo, raxmad khayr qabta inagu siiyo, abaarta inagaga soo jebiyo. Weliba kutubaha siirada waxaa ku taallaa meesha sida wacan looga xuso, meesha sida wacan ama beledka ama waddanka sida wacan u xusa dhalashada rasuulka, inaanay abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinkaasi waaweyn ee ummadda qabsada in laga dulqaado.
Rasuulku wuxuu ahaa, naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeele, mid Ilaahay ku wanaajiyey, uu u wanaajiyey akhlaaq ahaan, abuuris ahaan, abuuritaan iyo akhlaaq ahaanba mid ka u mudan ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ahdaa min alxaqi duruqa, ka ugu hanuunkiisuna wuxuu ahaa ka ugu mudan ama ugu xaqnimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadiisa miduu waafajiyey buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yansaxu lilinsaan, mid dadka waaniya ayuu ahaa rasuulku, oo u caqli celiya, oo tusaale badan oo caqli badan, oo dadka si macaan oo deggan wax u fahansiiyo, diinta u fahansiiyo ah rasuulku.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.